The rapper, whose real name is Min Yoongi, did a live broadcast on Weverse after a concert in Thailand.
Ma og tahay jawaabta aadka u kulul ee uu siiyey Suga intii uu ku jiray live-kii Weverse ee isbuucan qaar ka mida fanskiisa iyo taageerayaasha uu leeyahay? Maxay tahay sababta ugu gacan saydhay codsigooda, isagoo weliba si cad ugu sheegay inaanu marnaba dalkooda show ku qaban karin? Maxaa ka jira warka ay soo saartay warbaahinta Insider, kaasoo ku saabsan in shirkadda iyo wakaaladda YG Entertainment gebi ahaanba iska diiday dalab ku saabsan Blackpink Jennie oo ah inay wax ka jisho filimka Maraykanka ee loo yaqaano Marvel? Maxaa lagu sababeeyey jawaabtan? Xaq sama u leedahay YG gebi ahaanba inay go'aan ka gaadho mustaqbalka fanaanadda iyo main rapperadda kooxdaasi Blackpink?
Fans have also noticed that many Asian stars from the Marvel Cinematic Universe, like Benedict Wong,
Intaas iyo qodobo kale oo xiise leh ayaan kaga jawaabi doonaa barnaamijkeenna maanta, balse ka hor inta aynaan si weyn u dhexgelin sheekada oo dhan, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad ula falgashaan mar kasta muuqaaladeenna, idinkoo la garaynaya subscribe-dha ayaa ku soo biiriya channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV. Anna waxaan idin leeyahay waan idin ogahay midaasi. Mahadsan idin, saaxiibayaal.
BTS's Yoongi has called out China for not letting K-pop idols perform in their country, and the
Xidiga iyo fanaanka kooxda BTS, ninka loo yaqaano Yoongi, ayaa si cad ugu jawaabay taageerayaal ka socda waddanka Shiinaha intii uu ku jiray live-kii u dambeeyey ee Weverse. Jawaabtan ayaa si weyn u niyad jabisay taageerayaashan oo ku niyadsamaa gabi ahaanba inuu aqbali doono misena u hirgelin doono codsigooda. Main rapperka iyo fanaanka kooxdaasi BTS ayaan ka gaban inuu jawaabo taageerayaashan intii uu ku jiray isla live-ka, kadib markii ay si isdaba jooga u su'aaleen: "Waxaad samaysay showyo badan intii aad ku jirtay soo bandhigista iyo safarka albumkaaga la magac baxay D-Day. Waxaad tagtay waddamo badan, qaarado badan iyo dhul ay kugu qaadatay bilo gebi ahaanba inaad gaadho. Annaguna waxaan nahay dariskaaga, si la mida waxaan nahay fanskaaga oo aad ku jecel. Macquul ma tahay gebi ahaanba inaad noo fuliso codsigeenna oo aad waddankeenna ku qabatay show ballaadhan, kaasoo daba socda gebi ahaanba world tourka iyo albumkaaga muddooyinkaasi aad ku mashquulsanayd?" Suga oo aan kuba dheeraan jawaabta ayaa ugu falceliyey: "Maya, lagama yaabo inaan imaado halkaas, ha iga sugina, umana soo socdo." Taasoo dhaawac ku ahayd fanskii iyo taageerayaashii su-aashan, xilli ay murugo gabi ahaanba kaga baxeen isla live-kaasi.
BTS's Yoongi has called out China for not letting K-pop idols perform in their country, and the reactions
Sababta iyo ujeedka Suga uu diiday safarkaas iyo codsiga taageerayaashan ayaa ahaa mid sharci ah. Si kastoo ay uga xumaadeenna, wuxuunbay gebi ahaanba jawaabtu noqon lahayd maya, maxaa yeelay marnaba uma suurtagelayso inuu aado halkaas. Sheekadan ayaa ka bilaabmata sannadii 2016-kii, markii waddanka Maraykanku bilaabay inuu taageero ama garab siiyo waddanka Taiwan oo cadaawad iyo dhulba ka dhexeeyo waddanka Shiinaha. Isla arrintan ayaa keentay inay waddamo badan ku kala qaybsamaan amaba la kala saftaan labadan dal. Qaar ayaa taageersanaa Shiinaha, halka qaarna taageersanaayeen Taiwan oo rabta gebi ahaanba inay ka go'do China kana hesho adduunka ictiraaf iyo madax bannaani. Waddanka Maraykanka ayaa ka mid ahaa waddamadii ugu waaweynaa ee u ololeeyay amaba taageersanaa Taiwan inay ka go'do Shiinaha, si la mida qaar ka mida waddamada Carabta iyo Koonfurta Kuuriya, ama aan idhahdee South Korea, ayaa iyaguna ku raacay Taiwan arrintaasi iyo Maraykanka labadaba, kuwaasoo ka soo horjeestay waddankaasi Shiinaha iyo dariska dalkaasi ee South Korea.
Those names, so U.S. Taiwan Initiative on 21st Century Trade. So that's what it's called.
Haddaba arrintan ayaa Shiinuhu si weyn uga xumaaday, waxaanu yidhi: "Innaga ayaa isku indhayar iyo gabi ahaanba Kuuriyaan ah, weliba deris ah, ee maxay tahay sababta aad iga soo horjeesateen misena ula safateen cadowgayga ugu weyn iyo dalkaasi Maraykanka?" Taas oo abuurtay nacayb daran iyo inuu mamnuuco dhaqdhaqaaqyada Koonfurta Kuuriya waddankiisa uga imanaya. Wuxuuna mamnuucay in warshadaha iyo dhammaan shirkadaha ka soo jeeda South Korea laga mamnuuco Gudaha dalkaasi Shiinaha. Si la mid ah wuxuu mamnuucay imaatinka kooxaha K-pop ama qof kasta oo u dhashay waddanka South Korea inuu show iyo bandhig ku qabsado dalkaasi Shiinaha. Waana sababta uu codsigooda u diiday Suga iyo xidiga kooxdaasi BTS taageerayaasha ka socda dalkaasi Shiinaha iyo dalabkooda labadaba. Waxaanu yidhi hadal aad u xanuun badan iyo jawaab aad u qadhaadh oo u dhigan sidan: One K-pop group ama hal koox oo K-pop ah waxay sida caadiga ka kooban tahay ama isugu jirta xubno Kuuriyaan ah, qaar Chinese ah iyo weliba qaar kaloo haysta dhalashada waddamo kale. Keliya waxaa la ogolaanayaa xubnaha Jiniiska inay show ku qabtaan waddanka Shiinaha, halka kuwa Kuuriyaankana laga mamnuucayo soo gelista dalka, lagamana yaabo inay group gebi ahaanba wada socda halkaasi loo fasaxo ama gebi ahaanba ay yimaadaan dalkaasi Shiinaha. Waana sababta aan gebi ahaanba u iman karin China because of waxaan ahay Kuuriyaan, halkaasina waa iga mamnuuc.
Endorsements and commercials, but he also profits a good amount from his royalties. Yoongi has an impressive
Arrintan ayaa keentay inay la murugoodaan taageerayaal badan amaba ka naxaan. Si la mid ah ninka la yidhaahdo Suga, sheekadani wax qalada kuma laha, iyo sidoo kale taageerayaasha jecel labaduba, balse arrintani waxaa la xidhiidhaa xayiraadda dalka Shiinaha ee ka saaran kooxaha K-pop amaba Kuuriyaanka ah. Waana sababta gebi ahaanba xiddigan uga soo horjeestay amaba u kansalay codsigooda. Dhanka kale, fanaanada iyo xidigada kooxdaasi Blackpink Jennie ayaa laga hor istaagay, sida ay sheegayso warbaahinta caalamiga ah ee Insider, jiliinka filimka labaad ee Ameerikaanka iyo ka qayb qaadashada filimkaasi la magac baxay Marvel. Shirkadda iyo wakaaladda YG Entertainment ayaa la tilmaamaya inay iska diiday dalab uga yimi qolyaha iskale filimkan Ameerikaanka ee la yidhaahdo Marvel, dalabkaas oo ah inay Jennie wax ka jisho kuna yeelato door muhiim ah oo ay ka qayb qaadato gabi ahaanba filimkaasi Maraykanka. Balse sida ay sheegayaan wararku, YG waa ay iska diiday dalabkaas, waxayna ku eedaysay Jennie inay tahay mashquul, wax jaanis ahna aanay gebi ahaanba u bannaanayn jadwalkeeda sanadlaha ah oo ay gebi ahaanba u taallo shaqo aada u culusi, sidaa darteedna ay ka raalli ahaadaan, dalabkaasina aanu ahayn mid suurtagelaya.
Jennie Kim needs no introduction as to who she is or how she got famous by any means, especially if you're watching this video.
Blackpink Jennie ayaa dhaleecayn badan ka soo gaadhay doorka musalsalka filimka Ameerikaanka Idol oo ay qayb ka ahayd, kadib markii lagu eedeeyay inay samaysay muuqaalo anshaxumaa, misena ay kala kulantay wejidil iyo hadallo badan oo gebi ahaanba aan qurxoonayn. Waxaanay dad badani ku sababaynayaan diidmada filimka Marvel inay sabab u tahay shirkadda YG inay ka fakarayso mar kale oo buuq intaasi leeg in ay dhexda ka gasho amaba fadeexada aanay la doonaynin fanaanadooda mar kale, maadaama oo filimka Marvel kaba sii daran yahay midkii Idol oo ay ku jiraan gebi ahaanba dad badan oo ay u fududahay inay sameeyaan muuqaalo anshaxumaa, amaba gebi ahaanba filimkaasi ay ka mid tahay sheekadaasi, uuna sahlan tahay in la duubo muuqaalo iyo clipyo noocaasiya amaba kasii daran. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna maanta oo aan uga hadlaynay qaar ka mida xidigaha iyo kooxaha Blackpink iyo BTS, Yoongi iyo gabadha loo yaqaana Jennie. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragta adigu jawaabta kulul ee uu siiyey fanska ee gebi ahaanba ka soo jeeda waddankaasi Shiinaha ninka loo yaqaano Suga? Sax mise qalad ma kula tahay gebi ahaanba inay ahayd inuu isdhaafiyo commentiskaasi si aanay gebi ahaanba sheekadaasi u dhicin, misena qalbiga looga dilin taageerayaashaasi? Mar kale, sidee ayaad u aragtaa YG iyo gebi ahaanba jawaabta ay siisay qolyaha iskale filimka Marvel? Guul mise guuldarro? Arrintani sidee ayay u tahay Jennie? Xaqse ma u leedahay shirkaddani inay go'aan ka gaadho mustaqbalka fanaanadaasi? Hoos ugu dhaaf fikirkaaga sidaad u aragtay sheekadeenna maanta. Si lamida muuqaalka aad jecesha inaan ku xigsiino midkan, like garee videoga, subscribe channelka iyo YouTube-keena Baaldahab TV, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.